Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad lagu soo xidhay sanad dugsiyeedka 2021-ka ilaa 2022-ka dugsiga Aqoonkaab ay gacanta ku hayeen ururka dhalinyarada ee Handis. Waxaa kasoo qaybgalay macalimiinta dugsiga Aqoonkaab, waalidiin, bahda waxbarashada ay ugu horreeyeen gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Aqoonkaab. Sidoo kale hadalka waxaa ka dambeeyey macalimiin, arday, waalidiin iyo gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Buuhoodle.
Galabta Halkan isugu wada yimid waxaa la maamuusi doonaa oo la siin doonaa abaalmarino ardada kaalmaha ugu horeeya ka galay imtixaankii u dambeeyey ee la qaaday toddobaadkii dhoweyd. Ardadaas oo markaa lagu maamuusi doono halkan, la rabana inay aqoontooda halkaas ay hore uga sii wadaan. Waxaan u baahannahay ama hawshan waxaa gacanta ku haya dhalinyaro isu xilqaamay deegaankooda iyo bulshadooda.
Sharafta badan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ardayda qiimaha iyo sharafta badan ee hiigsigeega iyo hadafkeega laftigooda ka midho dhaliya. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya madaxii u sarreeyey ururka Handis, insha Allah tacaala waxaan soo koobayaa shan qodob ayaan kusoo koobayaa hadalkayga. Qodobka koowaad waa xogta iskuulka oo kooban ayaan si yaroo kooban idinla wadaagayaa. Iskuulka waxaa la furay sanadkii 2018-kii bishiisii sagaalaad kowdeedii. Hadda wuxuu furan yahay muddo ku dhow 5 sano. Waxaa ka baxay dafcaddii saddexaad ayaa hadda ka baxaysa. Intaas waxaanu gacanta ku haynay iskuulkaas, waxaanu ku dhigaynay goob volunteer oo annagu aanan iska lahayn. Ilaahay mahada ka gaadha. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo mucallimkayagii ah, waalidkayagana ah, naguna saaciiday inaanu helno goob aan dadkayaga ugu adeegno.
Iyo Cabdalle Cabdisamed, Allaha barakeeyo. Guud ahaan way wada mahadsan yihiin dhammaantoodba. Haddaan intaa kaga baxo, maanta waxaan joognaa madashii lagu maamuusi lahaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii teeramka ee iskuulka Aqoonkaab. Runtii waalidiintana farxad bay u tahay inay arkaan ilmahoodii oo xagga lagu maamuusayo. Waalidka qaar ka midihina waa arday oo iyagana farxad bay u tahay. Dhammaan guud ahaan bulshadana farxad bay u tahay. Annaga ka macalin ahaana waan ku faraxsanaa maadaama aan midhihii aan soo saarnay maanta na hortaagayn. Waqtigoo inagu yar darteed waxaa aada loogu dheeraaday in laydinla dardaarmo oo aad bal waxa laydin gashaday aad soo saartaan. Waxa laydinkala dardaarmayaa muxuu yahay? Waxa laakiin laydinku dardaarmayaa muxuu yahay? Waxaa laydinkala dardaarmayaa sida aad uga bixi lahaydeen jahal ee aad u aadi lahaydeen iftiin. Runtii qofku markuu waxbarasho soo aadayo wuxuu ka imanayaa waddo mugdiya oo madow badan, wuxuu raadsanayaa waddo iftiin badan iyo midho macaan badan. Waynu ognahay jahligu inuu yahay waxyaabaha nolosha qofka bini'aadamka hoosu dhaca ku keena.
Baan ku maamuusahayaa mahadooda oo idil meelaan ku koobana mahadooda oo idil.
Macallimiinteenna sharafta badan ee soo abaabushay xafladdan, gaar ahaan weliba iyo waalidiinta sharafta badan leh ee ka soo qayb gashay munaasabaddan xafladda ah. Waxa aan halkan si gaar ah uga hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay iskuulkeennan Aqoonkaab, kuwa kaalmaha galay iyo kuwa aan gelinba. Waxaan leeyahay hore u socda, hooyo hadaalina, aqoontu waa iftiinka ummadda. Waxa aan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan hambalyo uga dirayaa maamulayaasha iyo macallimiinta isugu jira hablaha iyo wiilashaba ee dugsiga Aqoonkaab. Waxa aan leeyahay waxaad noo haysaan fursad aada u qaaliya, waxaana Ilaahay idinka rajaynaynaa oon idiin weydiinaynaa.
Runtii marka koobaad waxaan u hambalyaynayaa dadka ka faa'iidaystay, dhallinyaro, caruur, hooyooyin iyo hablaba, dadka ka faa'iidaystay jaaniska iyo waxbarashada bilaashka ah ee loo fidiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Qallibu afidatahum wa absaarahum, waxaanu qallibaynaa oo foorarinaynaa baa Ilaahay leeyahy, araggooda iyo waxa weeye qalbigoodaba waanu foorarinaynaa markaa.
Jaamac Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.